Mudgal, mudgal, sug, ii sug hal mid, hal sikin, ii sug hal mar, hal mid, hal mid igu sug.
Beenaale, beenaale loo waayey weeyaan, ninkaasaa la soo caday. Wallahi noo habar jeclaanayna.
Walaalle, may maqlay?
Sug, sug, qora, fiiri ayadda micne, fiiri, fiiri ibalaari.
Beenaale.
Balaari.
Wallahi billahi.
Ibalaari daarow.
Laari.
Sug, ayadda micne mataqaanaa?
Garay.
Zoomka ka saar, zoomka ka saar.
Sug yareeya.
Gabadhu waxay ku leedahay ninkii iyo tolkii oo wada socdo baa aniga odayaashii xaggayga ka socday la xaajooday, waana la kala tegey.
Ilaahay waa Aabbaha kula socdo warqadda nin baa saaxiibu ra'yi baa jira.
Dee Asagii baa ku dhawaaqay inaad dhagaha laadahay macluumaadka.
Ii sug, aayadda micnaheeda ma garanaysaa? Bal akhri, suldaan, aayadda akhri.
Cadee raggan hortooda waxaad ka soo cadaysaad dabadda maxkamadda uga soo qortaa inantan inaad furiis waan soo qoray, maxaa jira?
Fiiri, dhegeyso.
Aayadda Anaa inaadeer kuu macnaynaya.
Suldaan.
Waa haddaad ka baqdaan labada qof ee isqaba inay isku xumaadaan, aad ka baqdaan, waxa u dirtaan kuwo ka socda xaggiisa iyo kuwo ka socda xaggooda, haddii ay doonaan inay islaaxiyaan oo Ilaahay uu waafajinay dhexdooda inay isku hagaagaan. Tani waa islaax inaadeer. Waxaan ka hadlaynaa waa meher.
Aqri bal.
Fiiri.
Aayadda aqri, intaadan noo fasirin, aqri bal aayadda aqri bal.
Bal aqri.
Meher baan ka hadlaynaa, meher baan ka hadlaynaa, meher baan ka
Sheekhow, sheekhow, bal aayadda noo aqri, noo aqri intaadan fasirin.
Aayadda aqri.
وإن خفتم شقاقا بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا. إن هذا waxaan waxa laga hadlay markay isku dhacaan, laakiin meher baan ka hadlaynaa.
Miyaanu ahayn miyaanu ahayn labada faamili
Dhegeyso hadde, fiiri.
Waxaan ka hadlayaa waa meher.
inay kala labada qof.
Aniga sawir hayla geline GPA iyo quraana garanaysaan. Aniga sawir hayla geline.
Sug, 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 sug. Hadda sug, sug, adiga haytamina.
Waxa laga doodaya waa sharci, sharci baa laga sawir la
Adiga haytamina, dhegeyso. Gabadha hadda waxa weydiisay, gabadha hadda waxa weydiisay, hadalkaaga isma maqlaa malinaya, aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib baa tahay malinaya. Gabadha adiga waxa weydiisay familkeedu, iyada familkeeda iyo ninka familkiisu maxay idiin dhexgeli Hadda hadeer dhegeyso hadalkan ku nin adigu kaalay.
Furi karaan haddaan ku leeyahay ma furi karaan. Haddaan ku celinaya. Ma go'aamin karaan.
Adigu ma 6 bilood baa ku dhalatay? Intee bilood baa ku dhalatay horta niyow?
No, ninkaan maxaa War cid wax ma furto, nin baa wax fura, nin baa wax fura.
Ma 6 bilood baa ku dhalatay horta? War heer Horta bal hadalka naga dhegeyso, kalab iyo kalab nin hor qofka min nijaas baa
Hayaa, iga bax markayga, iga bax markayga, iga bax markayga.
Waa kaaga baxayna, hadalka dhegeyso. Gabadhu famil bay leedahay, ninkuna famil buu leeyahay. Ilaahay baa yidhi laba qof oo isqaba hadday isku xumaadaan, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcatuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxa. Waa inaad khayr doontaan oo islaax iyo wanaag aad doontaan oo aad isku soo dhoweysaan. Haddii gabadha familkeedu iyo ninka familkiisu ay wada hadlaan oo islaax raadiyaan oo ninkii madax laga waayo, yaa khaladka yeelanaya? Waaba ogtahay qofka khaladka yeelanaya, dee ninka yeelanaya.
War faamiligii ninkii bayba soo qabteenoo gabadha wuu furay baa la leeyahay.
Haye, haddee muxuu gabadha ku haystaa marka?
Ninka see wax loogu fasiraa?
Ninkan muxuu ku haystaa ninkan marka?
Ayaa daba Ayaa daba mudgal ku jawaab, mudgal buuq ma rabnay.
Gabadha muxuu ku haystaa? Diida.
Abti mudgal, horta abti waxaan ka hadlayno, waxaan rabnaa diin baan ka hadlaynaa. Markaan diin ka hadlayno, qofku waa inuu waxaan uu aqoon iyo cilmi u leeyahay. Maaha inaan fadhi ku dirir iyo maqaaxi fadhino, maqaaxi kama hadlayno. Inaan eer waa run, ehel baa loo diray labada qaybood ka mid, islaax baa lagu daya, waa sax. Laakiin inaadeer cidda wax furta ee xaq u leh ee xuquuqda furniinka, gabadhayda heblaaye hebel hebel dallaqtu waan furay oo waan dalqad baan furay, waa ninka, waa zawjka. Dadku islaax bay ku leeyihiin, wanaag bay ku leeyihiin. Aabbahaa gabadhaada kuma furi karo, wuu kuu soo celin karaa, wuu ku maslixi karaa. Diintu ciyaar iyo riwaayad riwaayad maaha inaade. Marka hadday islaax galeen, odayaal baa waxii soo qoray, odayaal baa halka maraya, noo ma shaqayso. Ninkaas gabadha miyuu ku furay walaalay? Raalli ma ka ah mise waa la khasbay?
Dhegeyso marka, adigu dhegeyso marka.
Okay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Su'aal su'aal marka, Sakriyow. Suldaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo. War gabadha ama ha furo ama ha qabee, meherkeedii miyaysan qaadan karin? Aysan u baahneed. Furitaanka inta iska dhigba iyo qabidaba. Miyaysan xaq u leeyahay haddii la qaba xataa meherkeedii inay rabto?
Meherkeedii xaq bay u leedahay, xaqana
Tusaale ahaanba, haddee marka meherkeedii ay rabto, meherkeedii keen.
Meherka waxaa ka horeeya in la caddeeyo, meherka waxaa ka horeeya in la caddeeyo ninkii gabadha, ninkii miyaa la khasbay, ninkii mee gabadha markii la furaya miyaa la jujuubay?
Leedahay.
Warqadani sax ma tahay?
Aniga aniga Fiiri Suldaan.
Ha, waa in caddeyn la
Aniga hal mid baa ii cad. Suldaan saaxiibka ii sug sug.
Muranku jecel yahay,
Suldaan waa dadka diinta ku qaraabta, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Ku caayi maayo, xaasha, anu xaasha,
Su'aal oo mud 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 aan ku dhammeeyo hadalka waa qaadanaysaa.
Xaasha.
Fiiri, waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaahi, ninkaas habar jeclo ciddu ka yaala.
In adeer Sug sug, Farduusa sug, fiiri. Annagu diinta waa barnay, fiiri, sug sug, Farduusa abay, hal mar, hal mar waa kaaga baxaya. Fiiri, annagu diinta waa barnay, dadka meesha saarna diinta wada barteen. Ilaahayna diinta cadaalad buu ka sameeyey, rag iyo dumar Ilaahay uma kala eexan, dulmi Ilaahay ma uusan samayn. Waxaa hadda ku doodaysaa gar iyo gadaro, khalad iyo sax. Ninku isaga gabadha hadduu rabana furi kara, hadduu rabana haysan karaa. No, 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 no. Taasi waxay noqonaysaa inuu Ilaahay ragga ugu eexday, uu yidhi khasab haddaa rabtaana dumarka khasba.
Oo waxa weeye waraaqdooda khasab ku haysta. Haddii aad rabtaan na fura. Ilaahay saa ma oran. Diintana been ha ka sheegin, walaalle. Gabadha muslimadda ah Ilaahay wuxuu siiyey sharafku adigu ku siiyey mid lamida buu siiyey. Meherkeeda xaq bay kaaga leedahay. Haddii xataa aad diiddo inaad furto, sabab baa loo raadinaya, walaalle. Sababka loo raadinaya waa maxay? Sababaha ku furi lahayd oo ay isku nasakhi lahayd ama waxa ay isku fasakhi lahayd in ay la timaado, walaalle.
Ayay iga bax waay.
Diinta dhegeyso marka aan ku dhameeyo, adeer macaan.
Dee wuxuu mayg ma aha, suldaan, dee aanu hadalno.
Diintu Haa, diintu marka waxa weeye
Hal baan qaadanayaa.
Sawiraan kaa qaadaya, kusoo dhow kaamirada.
Haa, Kusoo dhow, waa ka baxaan waa.
Hal mar, hal mar.
Fidoos, sawiraan kaa qaada, kaamira kusoo dhow.
Ayaa ka qaada oy. In yar baan rabaa inaan saxo. Okay, abti, waa run, wuu jiraa fasakhan iyo maxkamadda way jirtaa. Fasakha laftarkiisa gabadhu markay maxkamadda tagto, ninkii waa in lagu raadiyo nolol iyo geeri, waa in joornaalka lagu qoro, waa in la doono ninkii maxaa ka sida waxa lagu soo eedeeyey, shuruudihii fasakha ma buuxisay, ma biiliyaa, waa in idaacadda laga sii daayaa, waa in la waca. Adeero, firi, diintu wax ciyaar ciyaara oo gabadh la iska furaya iyo riwaayad yar iyo oday meel taagan iyo maaha. Waa arrimo waaweyn oo u baahan cilmi.
Okay, hadda gabadha waxaa weydiisaa marka, suldaan, haddaad daacad tahay, ee Farduusi abba ee goormaa biilka ugu dambeysay uu ku siiyo odaygaasu?
Fasakh la iskama
War ma aha niyo, dooda maba loo baahnaba. Fiiri, eeg, hal mid baan kuu sheegaya, suldaan. Aniga fiiri, haddaan gabadhan qabo hadda oo aniga iyo ayadii aan dhaqan waayo ama aan gurigayga ku soo hoyan waayo oo ay reerkeedii u tagtay tiraahdo ninkii dhaqashana kuma haysto, reernimona kuma haysto, aniga odaga iima imanayo. Odagu odayaashiida u tegaya, odayaashayda aniga i keenayo goobtii. Marka odayaashii gabadha ka socday, ilaa gabadhu ma imanayso, iyo aniga odayaashii iga socday iyo anigaa wada imanayna gogashii. Gabadha waxa furaya waa anigay, odayaasha ma ahan. Hadalkaa naqadad fahmin. Gabadha waxa furayo waa ninka oo ay odayaashiisii dhegta soo qabteen oo ay ku dhaheen, war naagta ama dhaqo ama dhig. Gabadhu saasay hadalka kugu dhigtay. Midda kale, halkan intaad timaado baa gabadha suldaamada oo GT dhisigiisa oo ciidagalaha waxaa rabtaa futuxiyo futuxan ku dhalay rayoniska turtunka.
Oo afti waan ku salaamayaa ee adigu cagdheer ka cagdheer ka ah, waxaan cagdheer ka ah.
Ciyaarta
Maayo, habar jecle ma tiid, waryaa.
Ikaadi.
Maya, maya, daa, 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 hamaagina, daa, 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 daa.
In yar baan
Daa, anu waa la kaftamayaa, daa adiga inaad adinka daa.
Horta bool, horta Daahiro, bool soo tuur. Suldaanku waa saxsan yahay, suldaanku waa saxsan yahay, ma saxsana, bool baad tuuraysaa. Kow, ta kale, gabadhu xaq iyo xuquuq bay leedahay. Ninku 6 bilood ka badan gabadha hadduu ka maqnaado, xitaa uu dagaal aado oo gabadhu aanay raalli ka ahayn, way iska furi kartaa. 6 bilood ka badan diinta Islaamku mariin iyo masruuf iyo gogol haddii ay ka weydo, xaq bay u leedahay inay shareecada Islaamka dariiqo saxa ay isaga furto. Waa haddaanay raalli ku samrayn oo raalli uga ahayn, oo aanay ku samrayn wuxuu ku maqan yahay, aanay raalli uga ahayn. Waad fahamtay baan u malaynaya marka.
Yusuf, hal mid baan ku darsanayaa. Ninka la dhaho Suldaanow, maxkamadda waxaa ugu hambalyanayaa niyahow raggeena Soomaaliyeed. Sakariyow, wallaahi runtaa kuu sheegayaa, ragga Soomaaliyeed diinta gabdhaha way ku dulmiyeen, waxayna uga faa'iidaysteen in ayna gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimka ah aynay diinta iyo Qur'aanka iyo axaadiista si fiican ayna u wada baran oo jika lagu mashquuliyey. War diintu gabdhuhu waa cadaalad. Gabar walba oo ninkeeda ku tabaysa meherkii uu kala baxsaday, uu u diiday oo biil uusan siin oo meherkii kala baxsaday, waxaan kuu sheegaynaa walaalle, imow halakan, sawirkiisa soo qaado, cadaalad baan kuu raadinaynaa, Ilaahay baa ugu dhawaanaynaa. Kaalay soo fadhiiso, haa, soo fadhiiso, imow. Haa wallahi, mise waraa kuwo badan baanu aragnay. Mid baa maalinta wuxuu ku tiri 25 sana meherkayga iga maqan yahay. Ma ogtahay ninkan hadduu meherka la dhinto aakhiro xataa wallahi cafis ma leh, xataa waa lagu weydiinayaa su'aalaha qabriga ku jirtaa. Ay, dumarku marka raggu diinta way isku difaacaan, diintuna niyo difaac ma ahe, waa cadaalad weeye. Ilaahay dumarna ma dulmin, ragna ma dulmin, waa u cadaalad sameeyey. Gabadhan ha mehersan haddaadan meherkeeda siin karin, walaalow. Haddii aad hadda meher kugu leedahayna, walaalow, hadda xaqeeda sii. Waa xaq Ilaahay, dembi aa ka gashay waa kuu dhaafi karaa, laakiin qof walaalka aad dulmiday Ilaahay kuma dembi dhaafi kara, isagaa kuu dembi dhaafi karaa. Marka raggan diinta waa ku qaraabtaan.
Fiiri, waxgaradow, gabaraa reeraysatay meherkeeda haddaa u diido, Ilaahay waa cadaalad. Waxaaba laga yaabaa ayada intuu gusu sameeyo aakhira inay kaa ballaariso oo ayadana
Ina adigu taa oran maayo.
Suldaan.
Taa oran maayo.
Marka Suldaan, caadi iska dhig, caadi iska dhig, sheekh.
Taa oran maynee. Taa oran maynee. Waxaan leenahay, Sakariyow, in adeero hadda su'aal baa ku weydiinaya, ka jawaab saddex uga jawaab. In adeero gabar aasirar la seexatay oo wax qabiilkaaga iyo familkaaga iyo walaalaha iyo xataa ayna kaa keeni karin kaan keentay, in adeero ma xaq baa inaa meherkeeda u diido, walaalow? In adeero inay naftu kaa socotaa.
Maya, meherka fiiri, inaadan haynin baaba laga yaabaa, laakiin laakiin waa inaa iska sasabtaa ood qofkii duruuftaada u sheegto oo tiraa, walaalay, waa ku siinaya xaqaagii, waad igu leedahay, oo xiriir iyo meeshii relationship wax laysla ogyahay uu jiro oo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo qofkii inuu wax kugu leeyahay aad og tahay, sidii nin deymaysan waa inaa u dhaqantaa xitaa haddaadan markaa haynin.
Walahi Sikriya waa kaa hadda taasa ilaa wey haddii aadan waxba hayn oo miskiin aad tahay, gacanta wax kugu jirin oo gabadhaadii ay meher kugu leedahay, intaa maanta waxaad tidhahdaa: "Walaalay, bil walba $5, $20, $50, $100 baa kuu soo diraya, ilaahu mee 5 sano ahaato." Bil walba iyadoo teleefonkeeda ugu shub, dhuunta u qoy, waxeed iska yaryaray. Ilaahayna wax weeye waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad, iyaduna waa iska kaadeynaysaa. Laakiin haddaad tirahdo aniga Ilaahay nin buu iga dhigay.
Anugu habeenka koowaad baaban iloobaaba qarashka iga baxay oo dhan. Nimankana gunsanaa.
No kaal.
War ninka
Nimankan si fiican ma iskriyo, nimankan si fiican wax loogama keeno. No, dumarkuna khalad bay leeyihiin. Ninku haddaa rabto inuu meherkaagu dhammaystiran ku siiyo, si fiican madaxa ugu qoyi, wixii ba ilowsiiba inuu meherka.
Idinkaa rabay in madaxa laidin qoyahna werin gabadha daaya. Idinkaa ma qoy kartaa, idinkaa baaba'e.
Annagaa dhacay bastriyo.
Wadiyo nimankaa kale aniga waxbay godobiga may gelin, laakiin wallaahi ninkaa Habar Jeclo.
Maya de inaadeer annagii baa caynay. Ka dhac, ka dhac, inaabti, ka dhac, ka dhac, ka dhac, faraha ka qaad. Soo annaga dartaa u maagaynay ee ka dhaansanay. Naga daa inaadeer, naga daa. Isaguna wax saxun buu isleeyahay. Hore uga soco. Ninka waa nin Habar Jeclaa oo reeyoonisa. Haddaa aad u carootana caawa islaan daqar Habar Jeclaa oo buushashka taagan Hargeyso oo reeyoonisa ka ballaari.
Maya.
Naagtaa Naagtaa laba lafoodkaa tahay, sabaaxad nigiska uga siib islaan Habar Jeclaa.
Maya. Taatacayo magaca reerka sheeganaya u dili maayo, inan baanan u dilayn, inan daayo.
Hadda gabadha waxay soo qortay, Sakariyo, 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 ma maqlaysaa?
Ayeedeedii ah.
Gabar baa hadda waxay usoo qoraysaa hoos joogta: "Meherkaygii baa iga maqan 12 sano. Macnaha waxa weye, ma laysoo qaban karaa meherkaygii? Baa rabaa inaad sheegtee." Bal fiiri inaad yaro ma been baa sheegaya. Wallahi dumarku
Dee walaal, annaga naftirkeena meelo badan soo marnay. Haddii annaga nagu sheegata ka waran, hanagu soo qaba.
Ilaa ayadow.
Ha nagu soo qabanin intaanu wareegayneen marba waddan ka dhacaynay annagana. Nagu soo qabanin walaal.
Wallaahi billahi tallahi raggi waa gacan gale, wallahi raggi waa ahaadeen. Maalin dhowtana Sakariya waxaa arkay, mataqaanaa, mid saaxiibka wuxuu yiri, mataqaanaa, saaxiib wuxuu yiri: "Niyow, hadda meher baa yar yarayaa," buu yiri, ma garatay sababta ayuu yiri, marka arkay social media siduu u socdo iyo habeen walba in qof laga ballaarinayo. Gabadhii waa la hadlay, waxaa ku yiri, bil walba $25 baa u diraa, 6000 baa meherkeedu, bil walba $25.
Dairow, may maqashaa, Dairow?
Ah, waa ku maqlaa.
Haa, haddaan adiga kuu soo diro ka waran arrin?
Ii sheeg, maxaa isu diray?
Waxaan kuu soo diri lahaa arrin dee waxyaabo badan caddaynaya oo maaragtay adigaan kuu soo diri lahaa.
Waa si fiican wey, si fiican wey. Shaqadana waa wadaa, waa tanaa, waa hagaajiyey. Meelo badanna waa dhigay. Marka safaaradda hadda lix aan shaqada u wadaa, dhowaan kala baxaynaa iyo
Daahiro, inaan kaba helno ninka lacagtaa laga yaabaaye, asaga marka hore maa wargelisid oo afti ka soo qaadid oo weydiisid? Maxaa ku haysataa madhe?
War aniga Aniga Arab jaanis waa siiyey, waa la hadlay, way la degeen, waxna way qaban waayeen. Marka gabadha miyaa la qalanayaa?
Isaga laakiin maanaa maqal soomaha weli.
Asaga wuu dhumanayaa.
Abti,
Wuxuu lacag u dirayaa ninka la yidhaahdo, wuxuu lacag u dirayaa xildhibaankiisi.
Caaqilkiisii.
Ha, caaqilkiisi.
War Arab iyo Garxajis waa laba reeroo Isaaq, isuma awood sheegan karaanoo gabadha laguma dhici kara Hargeysa dhexdeede. Laakiin waxbaa qaldan, wallahi waxbaa qaldan, iyo bilaah waxbaa qaldan. Ninku gabadha inuu jecel yahay ma laga yaabaa weli, oo ayadoo ay ka ordayso odagu, oo oday yar daalan buu ahaaye, gabadhaa yare oo islow ku noqday ma laga yaabaa isugu dhejinaya waxaan amarka kuu soo laabatay.
No, laakiin Sakariya, ma maqlaysaa? Taasuna waa macquulo. Hore waxaan u maqlay ninku gabadha oo ruxruxda oo waxa weeye mataqaanaa xasuus uga tagtaa, ciyaar ciyaar kuma furo. Mid saaxiibkay weydiiya hadda ka hor gabar isku
Midda kale waxgaradoo gabadhu waxay tiri anigu Daahirow ifahano anigu fiir Nin wax bartayo waxay tiri Daahirow ifahano, anoo baasaboorka rabo oo baasaboor gaad ah baa ninka ogolaaday.
War anigu waxgarad lama dhani, waxgarad ma kii waaweyn bay maqlaysaa.
Dee walaal, adiga baasaboor baa gaadaysay, adna waa lagu gaaday. Adigu laftirkaaga baa wax badan.
Okay, Sakariya, su'aal kaftana, su'aal kaftana, su'aal ma ku weydiiyaa kaftana? Su'aal kaftana ku weydiinayaa.
Sida
Su'aal gabadhu oo haddii
Joogtaa baan ka hadlayay anigu, ma dhahin taas iga samey walaa, Ilaahay ka baq.
Ha, Farduusay, waxa waxaa maqlay Sakariya, mataqaanaa dumarka qaar baa dee iska oo maasha Allah waxa weeye beesaaniyiin oo aad u wanaagsan, aad u wanaagsan.
Haye walaal, haye walaal, raalli
Marka Sakariyow, gabadh adiga xasuus kaaga tagtay ciyaar ciyaar ma ku fur lahayd?
Nin wax bartay, nin shiiqaan soo qabtay. Qadar Legend soo dhawaad.
Hore Annagaa sheekh yahay, annagu maxaa
Hadda sheekii wax lama xugminayo, diin layskuma haystee abti.
Meesha layskuma haysto, dadku waa isfahmeen. Shiikhaana wadato waa maxay? Teeda kale annagu sheekh khafuuf ayaan aaminsanahay be, sheekh kale miyaa jira?
War sheekh nin wax bartay.
Iyo gaalay.
Waa
Sheegaya gabadha aan ka helo oo si fiican madaxa iigu qoyso, qalbadaaba igu jabta oo furiin iska daayay, waa barbari lahaa 5 sano.
Waa run wallahi, anu kula mid ba ahay.
Waa la.